Ninku jecel adiga jirkaaga ilaa ay is aragtin.
Fiiri, saaxib, Aniga waa qofkaan jeclahay, maxaa jirkiisa waa taabanaa, maxaa?
See u taabana? Maxaa xaraama iskugu taabanaysid? Maxaa la Ilaahay ba isku
Xaaraan maan meesha malaysa cunayo, maxaa kaa qaldan dirtaa shaba?
Taabashada waxay u baahantay.
Yaa.
Taabashada waxay u baahantay. Hadda jecel baa ku haya. Yani waxaa ku dhaha, ma ka taqaanaa adi qofka markaa jeceshahay, qofka markuu asigu ku jecel yahay labay kala tahay. Qofka marka adag jeceshahay wuxuu rabo kaa samaysanaa, wuu kuu kor tumanaa, wuu kuu kor soconayaa, saa u joogto, u joogto, u joogto, dhultumna waa kala heraysa, ma fahanta? Laakiin markuu asi qofka ku jecel yahay, maaragtay, oo markasta asi kaa daba mar kastana waxaa fiican, mataqaanaa, gabar iyo wiil gabadha in la jeclaado oo gabadha qof asi ayada jecel oo ka daba orda ay hesho, because gabar waa daciif, ma fahmay?
Yeah.
Marka jecelkaaga Ilaah kuu fududeeyo. Haddaba ani waxaa kuu sheegaya, Ismaaciil Arkana fanaan waayo, naag kastaa ku haminayso.
Waa wuxuu ku haminaa, maxaa kaa gale? Naa deg deg deg, ii sheeg wuxuu ku haminaa.
Aba wax la kuu sheega waaye alima.
Ma maxaa kaa gale waxa ku haminaa?
Hadda waa 900 ma gaartay sheekada noo soo geleed, 500 ma gaartay.
War sheekadan sheega ma waxaan gaara maaha, waxaan sheegaya maaha, mii dhaafi kartaa?
Ya.
Mii dhaafi kartaa waxaan sheegaya malahan? Ritaashay, ritaashay, dhaaf igu waalin adi. Niyadda iga dili adi, maxaa ritaash?
Gabar miskiin waaye.
Aniga fiiri, qofkii dhan waa ku jeclahay qofkii, okay, qofka horta ani aan ka helo, qofkaan ka helin waxaa le saaxib aniga ma kaa helin. Qofkaan ka helana oo isdhaho alle le walaa qofkaan maasha qofku kugu habboonaan. War qofkaas ilaa aan ka arko inuu jecel yahay, wallaahi baan ku dhaartay.
Ninka naaya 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 naa, ninkiina dhowr waji leeyahay, moogta? Nin maa ka dareemi kartaa inuu ku jecel yahay? Naa waa been low beento. Horta qof wax jecel ma aragta, qofka uu jecel yahay xumaantiisa ma arko, been ma fiicna, moogta? Hadduu xitaa qofkaas qasiis wen yahay.
Ani ninka ii dhaho waa ku jeclahay, was aroosiinaa.
Ana hadda waxaa kuu sheegaa, ma kaseysaa, waa is arooseynaa iyo waa ku jeclahay iyo xaq inaa
Ani waxaaba aaminsanaha qofkaa jeclahay inaan guursadaaba aaminsanaaba ani horta.
Ani sax waa, aniga qofkaa jeclaa waa soo guursaday, sax waa, qofkaa jeclaa guursaday, been ma fiicin, mogta? Ani qofaa jeclaa guursaday.
Ani qofaan jeclahay ma waa jecelka uu iska halhalaabaya bil.
Waa kaasaa, maasha Allah. Qofka sida dhabta kuu jecel, maaragtay, qofka sida dhabta kuu jecel xumaama kuu quuro, waxa u qalmin kuuma quuro, yacni waxyaabaha qaarkiis wuu kaa ilaalinaya, dhibka qaarkiis wuu ku ilaalin. Laakiin kan ku jeclaan, maaragtay, mar kasto ninka aa ku jeclaan waxaa lagu ogaadaa jirkaaga basoo rabiyaa, wuxuuna iskaga kaa dhigaa qofku jecel. Dadaa waxay dhihi doonaan Soomaalida fikirkooda le waa waxaas. Walaahi been ma aha. Qofka aa ku jecleen, yacni inuu yacni alkalaaska kula sameeyo bisuu rabaa, laakiin qofka ku jecelna weligiis waxaas kuma weydiinayo, kuguma xadgudbaayo, yacni boqorada kaa dhigana.
Soo maaha? Waa ogahay de, waa ogahay, yacni waxaan ani fiiri, ani waa la socdaa taas. Laakiin qofkaa jecelka u baahan.
Maanta ninku jecel jirkaada inuu taabto ma jeclaanayo, soo moogid?
Maxay aheeday? Waa kaa ritaash, haddaa u baahanta ritaash, tigidka adi xitaa waa kuu jiraa, arooska daa soo qaybgelaysa. Waa soo dalxiisaynaa. Maya, ilaah, fiiri.
Anoo Ismaaciil Aarka helaya.
Hooyaday dhashay xitaa, hooyaday dhashay xitaa ma wadaayi ani. Bismillah, ritaash inta ku jirta adi?
Naya.
Eh.
Ani tigidaa soo goosana, ha igu kikiciyaan. Markaa Ismaaciil Aarka kaala wareegi lahaa waaya, ha igu kikicin, haddii kale tigidaa kusoo goynaya dheh.
Horta wiilkaas magaciisa dhig.
Ismaaciil Aarka hay.
Mar alla waa ayay, astaaqfirullah, ah, laa ilaaha. War mar dambe kusoo celi wallaahi.
Maya, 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 dumaashigey quruxlo ismooda ninkeeda walaalkay waa ani.
Taas maxaa kuu diiday micnaha?
Ani ninkaan walaalkay waa mugdo ne.
Yes, of course.
Abalaaba dadka noo sheekeysa isku bartaa Ismaaciil Aarka.
Okay, niga daba geeyaa, saas ku baranay.
Ah.
Ay, saas ku baranaa nin sheegaa.
Hay, kow.
Sugaa isku baranaa sheeg mise mar kalaa sheegaa saa isku baranay maya 500 fiiri war rabbul kacba 500 haddaa hadda galo waa sheegaa.
Ismaaciil Arka dartiis macaan soo noqotay.
Ismaaciil wallaahi saa isku baran waa sheegaa haddaa 500 aa galo isla dir waa sheegaa, ma fahanteen?
Walaalayaal, gaarsii, gaarsii, anaa gaarsii, gaarsii, xantaa rabaaye 1500 laa kaaga dhima, ogow.
Bismillah, haa, maxaa gaarsiin waaye intaa dee filow soo dhaa bis waa gaarsiin, waa sheegaa, ma fahanteen? Wallaahi saa isku baranay.
Walaalayaal, gaarsiino.
Saa isku baranay, saa isku baranay. Bismillah, wallah ritaashay, ritaashay, been ba kuu sheegaye, beerkaa ku xanuunaayo rabulkacba.
Bilaa saasoo jecel yahaan jiray.
Abaay, wallahi maya, ani ilinaa iga hadaa kuu sheega ilinaa iga imaanayso maya abaa ma se u sheegaa.
Naana ceebenis adkee. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxay tahay gabadheena hataa jaceylka waa noogu sheekeen 500 gaariyay, gaarsii gabadh 500.
Jacaylkii qabyoobayo imaan maxay
Baajiyo qiimaad ku lahayd agtayda.
Ruux kale ha u qaban sidayda ya wax yaraa dhiman, wax yar, wallaahi warabulkacba waa sheegaa, wax yaraa dhiman, ma fahanteen?
Maya, heestaas waxaa loogu talagalay dadka kale oo kala tagaa loogu talagalay. Macnaha adiga Ismaaciil
Maya, dee mara.
Wuxuu jidinoo furmaayo.
Ya.
Amuuntuna jeer ma dayse. Hadda waa isa.
Soma wallahi heesas mar alla heesas maraa dhegeysan jiro, wallahi warabulkacba been ma sheegayo.
Ismaaciil Arka jecelkaa kugu horeey miya?
Yaa jacaylka igu horey maxay tahay? Jacaylka ma aqoonin, jacayl fiiri fiiri fiiri, jacaylku ma aqoonin be. Ah.
Asimaa ku baray?
Jacaylku wuxuu yahay ma aqoonin. Jacaylka la sheegayo waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waxaa u malaynaya buu hadalka caadiga ah waa ku jecla u malaynaya be.
Ismaaciil Arka wax kaloo jecel yahay makushaa wuxuu jecel yahay?
Muxuu jecel yahay?
Waa iska dhaaf walaasha oo kula kaftamaaye. Waa gaartay dhow, ma gaartaa? Fiiri, ma gaarta? Aa aragne.
Maadaanga maya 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 maya.
Meeqaa ku dhin? Meeqaa kaa dhiman?
Kunaa dhimo kun.
Amuunt 99 ma gaartay?
Maya.
Hadda walaalayaal noo soo folgareen abbaay macaan. Horta anigii sheek jaceylka soo ii gala kaaga sheekeynaya. Jaceylka waa gala, qofaa jeclaanaya, qofka markaa aa barto oo wax yar la socdo waaba nacaabo, haddana koo kalaa baranaa, haddana sidoo kale waa naca. Ani wixii xiiso waa jeceyl ma dhihi karo baalka jeceyl ma dhihi karo.
Aniga fiiri, aniga saas fiiri ah, ani xiiso jecelkay xiiso wuu yahay, been ma sheegaayo. Hortaas ani been maka sheegaayo, laakiin ritaasha qofkaan si dhab ugu jeceshahay. Ani fiiri, anaa qofkaan jeclaana 100 qofoodna iska xiiseyna oo isbuuc la soconaa, haa xabiibi bebi wuu caawa daa bebi dhaa beri mid kale bebi waxaas wax, laakiin jaceylka dhabta eh wallahi warbiikaa xiiso ma aha. Jaceylka dhabta eh haddii oo dhinto uu soo noolaado asigu waa rabtaa le, ma fahamtay? Jaceylka dhabta ah hadduu si walba oo kuu xumeeyo waa rabtaa. Jaceylka dhabta ah wax walba oo kugu sameeyo waa u dulqaadanee, ma fahamtay? Jacaylka wallahi warabulkacba jaceyl ma jiro, warab wallahi waa been. Ilaahay baan igu dhariyay, waa been, wallahi waa been jaceyl.
Jeceyl ma jiro, waxaas waa been. Adduunka waxaa laga ku saabiyaan iskiin abaa walaasha uga yaraataa.
Jaceyl wuu jira, laakiin qofkii dooqaaga ahaa ayaadan helin, ma fahantay? Qofkii kuu qalmaana helin, qofkii farxad ku siinayaan aadan helin, ma fahmino mooyaane. Jacaylku wuu jiraa. Jacaylku waa nolol, jacaylku waa rabitaan, jacaylku waa naxariis. Qofka adduunka aad ugu jeceshahay, warabulkacba, adduunkaad haysataa. War adduunka inta hanti oo Ilaahay uumay waa haysataa haddaa qofkaa jeceshahay aa nolol la wadaagtid. Wallaahi been ma sheegaayo.
Maya, markii wax la isku yimaado waa lees nacaayo, waxaa isla joojiyaa. Jacaylka Soomaalida waxaa ay xusni bis. Marka waxay rabaa kaasnaysaa way ku nacaayaan. Ee iga jooji abaay, maca waxaa jecel lama dheero. Afkay waxaa ka keenin walaale macaane.
Wax jecel dhaha ma jirto. Been waaye, nacalaa jecel ku taalo.
Hooyoy warsane oo Ritaasha noocaas maata macnaha.
Ana noocaas ma ihi, laakiin haddaan kuu sheego, waa Soomaalida jeceylkooda waxaa waaye markay is aroosaan way isnacaayaan, sababtaa waxay rabaan inay iska gaareen, ninba ninka kale wuu nacaa. Haddaa ku dhahooyaan waa been. Marka jaceylka run hadduu, jeceyl run hadduu jiri lahaa oo Soomaali dhexdeeda ka jiri lahaa, dad badan maysa kala tageen, mayna isfureen. Ma fahmi?
Dadka isfuraa waqtigoodaa dhammaaday. Ani kulle qofkaan jeclahay haddaan helo lagama yaabo.
Waqtigooda Waqtigooda calafka ku dhamaaday, been ma ahan.
Fiiri, ani qofkaan maya, ani qofkaan ani jeclahay haddaan helo lagama yaabo inuu ifuro, lagama yaabo inaan isfurno weligeen.
War waxaa horta furitaanka la sheega qofaa jeceshahay maaragta oo indhahaaga ka jecesha oo jeceshahay isfuraysin Qadar lah, qadar lah waa horta qadar lah waa furitaanka iyo qabitaanka qadar Alla waaye.
Fiiri.
Laakiin jeceyl Soomaali dhexdeeda kama jiro. Wax jeceyl la yidhahda ma jiro. Waxaa la dhahaa waxa la yidhahda ah iswasnaa jirto bis. Maalinka iswasnaa waa isnacayaan. Been maa la rabaa mise run?
Ani jecel aan aqoonin.
Yes, of course. Hataa aragteen jeceyl aqoonin abaa macaanto.
Fiiri, jecelku wuxuu yahay anaan aqoonin.
Kol waa yar wada indha baa la dhahay, intaa kaa weynaa kaa garaad badanaa, ma fahantay? Ee wax ma ku sheegaa, gabar yaraataa walaashay ah, waxaa waaye jeceelaa ku haayo, no problem, laakiin maalintaa soo xanuunkiisa soo arag.
Anaa u jeer go'ay ka joog joog layga walaa jecel dugtiis ma yaro.
Ah, jeceyl ma jira, jirkaas ku baahan. Maanta jirkaas istaabtana waa la isnacaa.
Horta fiiri, soo qofaan ani qof aanan jeclaan dareen muu qaadi kar, been ma sheegaaye. See jirka iskugu baahan yahay qof aanan jeclaan see?
Ee, jeceelka lagu sheegaya jeceyl maa jirkaas ku baahan.
Ee qofka jirkaa qofka u baahda le jeclaan kartaa, mogtahay? Qofaa jirka maa qofkaas oo jidka maraa mo odayga jidka maraa moo jirka u baahan.
Aniga maanta, aniga hadda waxaa kuu sheegaa, mataqaana qofka aa jeclaha ma aragtay, jeceelkaa dhowr nuuca. Jeceelka mid waxaa waa mid oo qooq ah oo qofkaas rabo bis inuu kula sexdo mise uu kula tunto. Midna waxaa waa, mataqaana, qofkaasita ama hala seexan ama la seexo, si qalbiin biniya u jecesha, waaba jeceshahabo, mafahmi?
Fiiri, ee taas waa sharmuudnimo ah. Qofka la tumanayo maxay tahay? Taas waa goonigeeda.
War waxaas dee markay fiiri waxay rabtaa ahaato.
Qofaa dhahayso waa qofaa jecel wax qof oo waxay sameynaya, alla waa jeclahaa qofkaas.
Adi calaa taxal jecelka lagu sheegaa waxaa arag, mataqaanaa, qof oo ku jeclaanayo bilaa sabab la'aan ooba wuuba ku jecel yahay, qofku wuu ku jecel yahay, kaasaa jecel lahaa. Laakiin jecel la dhahaayo aa isku danaysana jirkaa isku baan, kaas jecel maaha, mafahanti? Tuur kulaa tuur.
Wallah waxay gelisay. Bismillah. Hortaashaadi marka niyada. Bismillah. Hortaashaadi marka na maxaa meela kale ka doonay muudgal. Guys, sheekada ma idiin sheegi karo because weli mala gaarin, ma fahanteen?
Abaa 500 hadda sheekada noo sheegtee.
Wax la gaaro ma jiraan.
Saas ku baratee. Waxayna kaaga dhimaatay shan la kaaga dhiman, fahmi? Tuur kula runtii lagu naagaha waxay diiday runtii inaa kuu sheeg. Ani walaasha runtaa kuu sheegoya. Jaceylka jecel waxaa jira qof si kale oo qofka nimanka ka jaceylka nimanka kuu sheego, jaceylka naagaha ma horta naag si kasto waa miskiin, qofka waa jeclaane, jecel wuu galaa, waa jecesha qofkaas, qofka jeceshan cid ka celin karta ma laha. Ilaa waxaa la ilmaha waxaa ka celisoo jecel yihiin mogta, ilaa waxaasoo kasoo taabta xanuunkiisa kasoo dhadhamiyna ma kasoo haraan. Gabadhana saasoo kaleto waa, laakiin nimanka jecelkooda saas maaha. Haddaa ku dhahoyaani ituur ama tuur ama sheeg waa run.
Adigu walaala qalbi adag kidaa jecel kuma gala miyaa?
Ani ma qalbi baadka waxaa soo arkaa ku sheegoyaan.
Maxaa soo aragtay sheegi?
Jaceylku wuxuu yahaa kuu sheegoya hadda.
Jaceylku maxaa waaye? Jaceylka saa ku ogeyn ma laga bedel?
Jaceylka oo nin hadduu ku dhaha waa ku jeclahay, beentiisu ha aaminin. Wuxuu kuu jecel yahay wax le dan loo kugu wataa bis. Maanta dantuu leeyahay kaa dhamaystina wuu kaa tagaa.
Ani fiiri, fiiri.
Laakiin adiga naagaa tahay maanta.
Dhegeyso. Ani ninaana jeclaan ma rabin. War way 100 nin ay fiiri, ani 100 qof ay jecel.
Ani uma baahni, laakiin ani qofkaan jecla keliya rabaa, ma fahanti?
Adiga boqolka ninka jecel waa ogaa, sax waaye. Weligaana waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qofka ku jecelaa la raacaa, maana qof aa jeceshaha lama raaco. Qofka aa jeceshahay, maaragtay, qofka aa jeceshahay dhib kastoo kuu horseedaa ilaa asi kuma raba adaa rabti mogto. Marka hadda waxaa ku dhaha, mataqaana, qof haddaa jeclaanaysidna oo jeceyl ku galaayne, 50% ha ku ahaado, kontonne jeclaa, kontonka kalene yani feel free. Sa hadhowdi markaa qofkaas kala tagtaan, wax kasta ugu kabsan kartid. Na waxaa kuu sheegaa makase, jaceylka nimanka dan le kugu wataa. Nin hadduu ku jecel yahay aa aragtid, dana kugu wataa, ma fahmi? Dantiisa maanta kaa dhamaystay, dantiisa maanta kaa dhama, danta waxay tahay ani luuqan kugu sheegaya, dantiisa maanta kaa dhamaystay inuusan kuribinaan ku sheega ani hataa ku dhahoya everything.
War dan waa isku wadanaa, Ritaashe, dan waa isku wadanaa. Adi maxaa kaa qaldan?
Dan la isku wato.